Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeeni Ma Og Tahay. Waxaynan barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa camallo yaryar oo fudud oo aad samayn kartid oo haddana keensanaya in malaa'igta Raxmaanka ee aanan dembina gelin, amarka Ilaahay uu farayna sameeya ama la yimaada, ay kugu ducaynayaan oo ay kugu sallinayaan. Qodobka koowaad, ma ogtaha walaalka muslimka ahow, haddii aad masaajidka fadhiisatid inta salaada jamaacada laga gaadhayo, ay arrintaasi keensanayso in ay kugu sallido malaa'igta Raxmaanku? Xadiiskii Bukhaari uu soo saaray muxuu ahaa? Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abi Hurayra waxaa laga wariyeen rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almalaa'ikatu tusalli cala axadikum maadaama fii musallaah alladii sallaa fiihi ma lam yuxdith, taqulu: allahuma اغfir lahu, allahuma arxamhu. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waxay ku sallidaa midkiin inta ruuxaasi uu ku sugan yahay booskii uu ku tukaday, waa haddii aanay weysadu ka jabin, ayadoo malaa'igtu leh: Ilaahayow kan u dembi dhaaf, Ilaahayow ruuxa kan u naxariiso. Qodobka labaad, ma og tahay walaalka muslimka ahow in safka hore ee salaada aad ku tukanaysid awgeed ay kugu sallinayaan Ilaahay iyo malaa'igtiisuba? Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiskii uu soo saaray Nisaa'i iyo Abu Daawuudba: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala sufuufi almutaqadima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan dadka ku tukada safafka hore ee salaada. Salliga Ilaahayna macnaheedu waxa weeye waa dembi dhaaf iyo naxariis xagga Ilaahay ka imanaysa. Malaa'igtuna hadday kugu sallido, macnaheedu waxa weeye dembi dhaaf iyo naxariis bay ku weydiinaysaa Allaha Raxmaanka ah. Qodobka saddexaad, ma og tahay walaalka muslimka ahow in haddii aad tahay arday baranaya cilmiga, in arrintaasina ay keensanayso in ay malaa'igta Raxmaanku ay kugu sallido kuuna ducayso? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Tarbadi uu soo saaray: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka Allahu bihi dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridaa'an litaalib alcilmi. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciddii marta jid ka mida jidka ay ku raadsanayso cilmiga, Ilaahayna wuxuu u sahlaa oo u marsiiya ruuxaasi jid ama waddo geynaya ruuxaas jannada. Malaa'igta Rabbina waxa ay garbahooda ama baalashooda ay ku hadhiyaan ardaygii cilmiga baranaya ayagoo arrintaa raalli ka ah. Qodobka afraad, ma ogtahay walaalka muslimka ahow in macallinka dadka bara khayrka iyo wanaagga laftigiisana ay ku sallinayaan Ilaahay, malaa'igta iyo ehelka samada iyo ehelka dhulka oo dhan? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu soo saaray Tirmidi: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ehelka samada oo dhan iyo dhulka oo dhan, xitaa qudhaanjada ku jirta godkeeda iyo xitaa xuudka ku jira badda, waxay ku salliyaan macallinka dadka baro khayrka iyo wanaagga. Macallinkaasina wuxuu noqon karaa macallin dadka khayrka ugu yeedha, khayrkaasina ha noqdo mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Qodobka shanaad, ma og tahay walaalka muslimka ahow in suxuurta aad suxuuratid marka aad soomaysid ay arrintaasi laftigeeduna ay keensanayso in ay kugu salliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisuba? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Axmed uu soo saaray: ina Allaha caza wajalla wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan oo Ilaahayna markaa u dembi dhaafaa, malaa'igtiisuna Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisaa dadka suxuurta xilliga Ramadaanta ama xilliga ay soomayaan. Qodobka lixaad, ma og tahay walaalka muslimka ahow in ciddii ku sallida xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam in arrintaasina ay keensanayso in ay malaa'igta Raxmaanka laftigooduna ay kugu salliyaan? Xadiiskii uu soo saaray Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ee uu taxsiiniyey Imaamu Albani, waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam: ma min cabdin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu maa salla calay.
Falyuqila min dalika aw liyaktur. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoon ka mida ma jiro addoommada muslimiinta oo igu sallinaya, hadduu igu salliyaba waxaa isagana ku sallinaysa malaa'igta raxmaanka. Waa inta uu ruuxaasi uu wado salliga uu igu sallinayo, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, salligaa laygu sallinaya marka ha yaraysto ama ha badsado. Insha allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwa badsada inuu inaga dhigo salliga xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad, ma og tahay walaalka muslimka ahow in ruuxii booqda qof muslim ah oo xanuunsanaya in arrintaasi ay keensanayso in ay kugu sallido 70,000 oo malag? Waxa uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu soo saaray Tirmidi: maa min muslimin yacuudu musliman غدوة غدوة، ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي. Mid muslim ah ma jiro oo soo booqda muslim kale oo xanuunsanaya xilliga barqada ah gelinka hore, hadduuba sameeyo uu soo booqda markaa muslimkaasi waxaa isagana ku sallinaysa oo u ducaynaysa 70,000 oo malag ilaa inta laga galabaysanayo. Wain caadahu cashiyatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malak xataa yusbix. Haddii uu soo booqdo ruuxii muslimka ahaana xilli gelin dambe ah, waxaa ku sallinaya oo u ducaynaya.